Like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee form 4 dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, iskool kasta ama dugsi kasta oo aad dhigataan, kusoo dhawaada muraajacadii ama naqtiinkii imtixaanka la galay 2019 June, 2019 May, June. Dabcan kusoo dhawaada imtixaankaas oo aan idiin muraajaceynayo maadada English examination. Dabcan warqadii ayaa horteeda taallo oo aad imtixaanka ku gasheen. Waxaad haysateen warqada oo su-aalaha ay ku qornaayeen iyo warqad kale oo booklet la yiraahdo oo aan idin tusi doono. Dabcan imtixaanka wuxuu ahaa afar page ayuu ahaa, afar bog: bogga koobaad, bogga labaad, saddexaad, afaraad. So waxaan ka dhigi doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, boggiiba hal qeyb ayaan ka dhigi doonaa. Hadduu ilaa yidhaahdana 2 week waan kusoo gabagabayn doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, ama 3 weekba dheh. Marka haddana kan haddii aan ka shaqeynana, waxaan geli doonaa imtixaan kale ayaan geli doonaa oo Ingiliishka, haddii aan helno imtixaanaadkii kasii horeeyey. Kan waa kii sanadkii hadda ugu dambeeyey la galay. Dabcan isagii ayaan bilaabeynaa, waa maadadii Englishka. Kusoo dhawaada, si fiicanna ila socda insha Allah. Imtixaanka dabcan timeka ay haysatay waa 2 saac, 2 hours, 2 saac ayaa haysatay. Answer all questions, ka jawaab su-aalaha, on the answer booklet. Waxaad ugu jawaabi doontaa bookletka, buug gooni ah oo lagu siin doono ayaad ugu jawaabi doontaa oo aan idin tusi doono isagana insha Allah muraajacada xigta. Qaybta koowaad waa grammar. 30 dhibic ayaa lagu saxayay, 30 marks ayaa lagu saxayay. Write your answers on the booklet. Waxaa lagu dhahay qor jawaabahaaga, buugga ku qor. Dabcan imtixaanka waxa ugu horeeya aad iska fiirinaysid waa instructionka ayaad iska fiirinaysaa. Grammar waaye, 30 dhibcood ayaa lagu saxayaa. Write your answer, jawaabaha ku qor, on the booklet, buugga lagu siin doono ku qor. Macnaha warqadan waxba ma taaban, jawaab kuma qoraysid. So jawaabta waxaad ku qori doontaa bookletka lagu siinayo ayaad ku qori doontaa. Dabcan multiple choice waaye qaybta ugu horeysa oo ah waxaa lagu siinaya jumlad. So multiple choicekii wixii la gelgelinaya ayaa lagu siinaya, tii saxda unbaad qaadan doontaa. Lambar 1 waxaa lagu qoray I, si fiican u fiiri, I ayaa lagu qoray. Halkan waxaa la geliyay dash. Okay, waxaa la qoray marka from Kismaayo. I dash from Kismaayo. Dabcan waxaa lagu dhigay a, waxaa lagu dhahay a waxay la mid tahay is, meeshan ama is ayaa gelayso. B waxay la mid tahay r, ama meeshan waxaa gelaysa r. C waxaa lagu dhahay waxaa gelaysa am. Okay, and D waxaa gelaysa be oo verb to be naftiisa ah. So waxaa dhan waa verb to be yadan ayaa la gelinayaa. Marka kee sax ah? I intan midkoodaa gelayso. Fiir bal mid mid marka ku fiiri. I is from Kismaayo ma jirtaa? I is ma qaadataa horta? Waa maya. Istan meesha ay ka baxday. Good. Okay, I r, I r ma qaadataa? Waa maya. B na meeshay ka baxday. Maxaa kuu soo haray? Am. I am ma qaadataa? Haa, waa sax. Okay, halkan marka maxaa gelinaysaa? Waa am. Inta ma gelinaysa, laakiin waxaa ku qori doontaa b, waxaad ku qori doontaa dabcan bookletka. So marka jawaabta saxda ah waa I am from Kismaayo. I be ma dhihi kartid, I be ma dhihi kartid. Be dan waa verb to be laga wada, kuwaan oo dhana waa verb to be ah. Ista iyo amta iyo arta ayaa verb to be ah, waana taqaaniin. Su-aashaas jawaabteeda marka waxaa waaye lambar 1, jawaabteeda waa am oo ah C.
Okay, lambar 2, lambarka labaad, su-aasha labaad waxaa lagu qoray "This is my friend." This is my friend. Kani waa saaxiibkay. Okay, dash, meel bannaan. Name is Ahmed. Name is Ahmed. Name is Ahmed. Okay, waxaa lagu qoray marka A, waxaa lagu qoray her. Okay, B waxaa lagu qoray our. C waxaa lagu qoray yours. Okay, D waxaa lagu qoray his. Good, good. Intaan midkoodu bay noqonaysaa dabcan: her, our, yours, his. Halkan maxaa galaya marka? This is my friend, kani waa saaxiibkay. Okay, meeshaan maadaama Axmed ay ku taallo, maxaa ku galaya? Dabcan waa singular, her ma geli karto oo meeshaas gabar ma joogto. Our ma gelayso oo halkaasi magac jamaca ma yaalo. Yours ma gelayso oo maaragtay qof waxaa laga hadlayaa, qof kale laga hadlaya. Maxaa gelaya? His ayaa gelayso oo halkaasi ku habboon. This is my friend, his name is Ahmed. Jawaabta saxda marka waa D, waa his. His name is Ahmed. Lambar 2 halkaa ayaad ku aragtay jawaabteeda. Good. Waxaan galaynaa marka lambarka saddexaad. Labada lambar waa aragtay, waxaan arkaynaa lambarka saddexaad. Okay, number three, lambarka saddexaad waxaa lagu qoray Ali is meel bannaan dash. Waxaa lagu qoray marka A and my brother's friend, my brother's friend. A sida ayaa lagu qoray. B, friend my uncle, friend my uncle. B waxaa lagu qoray friend my uncle. C waxaa lagu qoray friend my brother, friend my brother. Okay, D waxaa lagu qoray my aunt's friend. D waxaa lagu qoray my aunt's friend. Okay, kee saxa marka? Alice. Meeshan waxaa la rabaa inaad diiradda saartid oo aad baratidna waxaa waaye apostrophe s, apostrophe s, halka apostrophe s. Ali is friend my uncle ma jirto. Friend, Ali is friend for my brother ma jirto. Ali is my aunt's friend, my aunt friend is ma jirto ayadana. Good. And my brother's friend ayaan qaadanaynaa oo sax ah. Ali is waa a my brother's friend, my brother's friend. Jawaab saxda ah waa A. Jawaab saxda ah waa A. Alice, Cali waa saaxiibka walaalkay, waa sida Cali. Inta badan micnahana waad ku fahmi kartaa marka aad micnaysid, waad fahmi kartaa. Marka hore micnaha la raadiyaa, markaas kadibaa sharci ahaan la raadiyaa. Okay, su-aal saddexaad waan aragnay. Waxaan galaynaa su-aasha afraad, number 4. Su-aasha afraad ayaan galaynaa, ardaydeeda sharafta leh. Su-aasha afraad waxaa la dhahay my brother is, my brother My brother is Jitin artist. Dabcan waxaa laga wadaa walaalkay waa artist. Waxaa lagu qoray marka a, the. Okay, B waxaa lagu qoray an. Okay, C waxaa lagu qoray a. Okay, D waxaa lagu qoray jitin. Kee saxa waaye? Waad dareemaysaa markan waxaa laga hadlayaa article. Article dabcan waa adjective. Articlekana wuxuu u baxaa, u kala baxaa laba qaybood: definite article and indefinite article. Article qeexan iyo midaan qeexneen. Midka qeexan waa the. The waxaa la isticmaalaa tusaale ahaan the book, buuggii, waa wax laisla yaqaano. The man, ninkii. Okay, kuwa kalena waa a iyo an, a iyo an. Yaa galaya marka? Haddii uu ka bilowdo magaca, uu ka bilowdo wax la yidhaahdo vowel, haddii uu ka bilowdo waxaa la siinayaa an ayaa la siinayaa, an ayaa la siinayaa. So waxaan leenahay my brother is an artist. Dabcan waa B ayaa gelaysa oo ah an. B is correct. My brother is a artist. Waxaa ku diidaya, fiiri, dhowqab ku diidaya. Dabcan waxaa leedahay my brother is an artist. Jawaabta saxda ah waa B. Okay, waxaan gelaynaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay tahay dash xariijin 20 and desks, 20 desks in the classroom, in the classroom, 20 desks in the classroom. Dabcan maxaa waaye? Waa 20 miis ayaa fasalka ku jirta. A maxaa lagu dhahay? A waxaa lagu dhahay this is. B maxaa lagu dhahay? P waxaa lagu dhahay there is, there is. Okay, C maxaa lagu dhahay? They are, they are. Okay, D maxaa lagu dhahay? These are, these are. Good. Kee saxa marka? Waa iska garan kartaa, waxaa jirta 20 miis fasalka. This is 20 desks ma dhihi kartid oo waa jamac, 20 laga hadlaa. So this is ma dhihi kartid. This waxaa loo isticmaalaa singular oo ah waxa ku dhow, wax ku dhow oo singular ah. There is ma dhihi kartid, waa singular. So 20 desksa meeshan ku taala. A na meesha way ka baxday, B na way ka baxday. They are 20 desks in the classroom. Micno ahaanna waxa waaye waa laga quruxsan yahay. So waxaa sax noqonaysa there are, waxaa jira, there are 20 desks in the classroom. Fasalka dhexdiisa waxaa taala laba miis. So D ayaa sax ah oo ah there are, there are. D-da ayaa saxa, there are. Halkan waxaa galaya there are 20 desks in the classroom. Su-aasha shanaad halkaas kaga baxnay. Waxaan gelaynaa su-aasha lixaad. Okay, waxaan gelaynaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay leedahay Jimcaale. Jimcaale waa ninka Jimcaale la yidhaahdo. Jim Ale, ninka Jimcaale la yidhaahdo dash Indian movies.
Ayaa halkan lagu soo qoray. Movies waa filmaanta India dabcan. Jimcaalena waa lagu soo qoray dabcan. Halkan maxaa waaya marka ku jiro? Likes not. Jimcaale likes not waa khalad. Jimcaale don't like. Jimcaale waa singular, so don't like simple present markaan laga hadlaya meesha. Don't like-na waa khalad. Jimcaale waa subject oo singular ah, so marka don't ma qaadanayo. Does not like su-aasha saxda ah. Soo Jimcaale simple present maadaama laga hadlaayo, meeshan ay taallo does ay taallo, waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah C oo ah Jimcaale does not like Indian movies. Jimcaale ma jecla aflaanta India. So halkaas maxaa galaya? C oo ah does not like, does not like. Midda ugu dambeysa, D-da ah, is not likes, waa ujeedaa grammar ahaan waa khalad. Okay, is not likes waa khalad. Su-aasha lixaad halkaas ugu baxnay oo jawaabtana waxay ahayd C-da oo ah does not like. Good. Waxaan galaynaa, ardaydeena sharafta leh, su-aasha toddobaad ee bogga hore ee imtixaanka. Su-aasha toddobaad waxay tahay, waxaa la qoray "Sorry, waan ka xumahay. Sorry, sorry, waan ka xumahay. I can't talk, ma hadli kari. I can't talk. Sorry, I can't talk, waan ka xumahay, ma hadli kari. I halkaas lagu sii qoray, dash ayaa lagu qoray, right now, isla hadda. Right now ayaa lagu qoray. Sorry, I can't talk I right now. Maxaa marka waxaa lagu soo qoray? Kow e waxaa lagu soo qoray driving, driving. B waxaa lagu qoray am driving, am driving, am driving. C waxaa lagu qoray and drives, drives. Okay, D maxaa lagu qoray? And drive. Marka waxaa laga hadlaa marka dabcan waa present continuous tense, present continuous tense. Okay, sorry, I can't talk kee saxa? I driving ma dhihi kartid oo maxaa ka maqan? Am-ti ayaa ka maqan. So main verb oo ing wata waxaa waaye falcaawihii am-taa ka maqan oo A-da halkaasi ka baxday. Dabcan B-da ayaa sax ah oo wadata driving, drive oo ing wadata, falkii muhiimka ahaa oo ing wata, then falcaawihi auxiliarkii. So halkaas waxaa galaya I'm driving, I am driving, I am driving right now. C-da ma geli karto, now waa lagu soo qoray, soo drives maahan. D-da I drive right now marka waxay noqonaysaa, waxaa laga hadlayaa present continuous tense. So waxaa leedahay "Sorry, I can't talk, I'm driving right now." Hadda baabuur ayaan kaxeynayaa. Jawaabta saxda marka waxaa waaye waa B-da ayaa sax ah oo waxay noqonaysaa I'm driving, I'm driving. So I'm driving right now. Sorry, I can't talk, I'm driving right now. Good. Waxaan filaya inaad ila socotaan page-ka oo aan rabo inaan maanta kusoo koobo bogga maarata koowaad, su-aasha sideedaad, su'aal 8, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay tahay Aisha is vegetarian. Aisha, gabadha Caaisha la yidhaahdo, is a vegetarian, vegetarian, vegetarian. Vegetarian waxaa la dhahaa qofka khudaarta cuno oo aan hilibka cunin. Qofka aan hilibka cunin ayaa la yidhaahdaa, qofka aan hilibka cunin la dhahaa. Aisha is vegetarian. She ayaa lagu qoray xariijin, meat ayaa lagu qoray halkaas oo ah hilib. So A waxaa lagu dhahay sometimes eats. Okay, B waxaa lagu qoray never eats, never eats. C waxaa lagu qoray often eats, often eats. D waxaa lagu qoray Usually eats. Inta aad kuwan aada u gudbin, waxaad fahmaysaa ereyga macnihiisa oo ah vegetarian. Vegetarian waxaa la yidhahdaa qofka aan hilibka cunin, sidoo kale waxyaabaha productiga xoolaha laga sameeyena aanan inta badan cunin. Qofka noocaas waxaa loo yaqaanaa vegetarian. So marka aad micnahaas fahantid, waad ka shaqayn kartaa su-aasha oo waxay tahay sometimes eats. Okay, marmarka qaar. Soo maba cuntaba hilib, ma cunto, waa vegetarian. So marka eeda meesha ka baxday. B, never eats, weligeed ma cunto, waana simple present tense. Never eats, weligeed ma cunto. So tan ayay noqonaysaa oo B-da ah. She never eats meat. She never eats meat, weligeed ma cunto hilib. So marka waa B-da ayaa saxa. Often eats, inta badan waa cuntaa, waa khalad oo maba cunto. Usually eats, had iyo jeer way cuntaa, waa khalad. So marka vegetarian mar qofka hadduu yahay, hilib maba cunoba, absolutely no, absolutely no, maba cuno. So jawaabta saxda ah waa never eats. She never eats meat, weligeed ma cunto hilib. Waxaan filayaa pagekii ugu horreeyey ee su-aalaha inaan ka jawaabnay. Waxaad la socon doontaan pageka kale, insha Allah. Waxaan diyaar idinla nahay inaan idiin muraajaceyno imtixaanka mar kastoo aan aragno. Maadooyin kalena insha Allah diyaar ay noqon doonaan. Dhammaantiin wax maaragtay shuruud ah oo aan ku xirayno inaan idinka wax idiin muraajaceyno, inaan wax idiin faa'iideyno ma jirto. Keliya dadkeena Soomaaliyeed ayaa waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay wax bartaan oo ay kasoo jeestaan meelaha maaragtay ee kale oo waqti dhumiska ah. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan waxbarasho. Waxaan rabnaa in maaragtay waxa keliya idinka rabno waxa waaye inaad Somteach aqoonsataan keliya waaye waxa laydinka rabo, insha Allah. Waxaan rabnaa inaad maaragtay noqotaan arday wanaagsan oo u diyaar garaysan in imtixaanka ay ku baasaan. Waxaana filaynaa in imtixaanka aad ku baasi doontaan, Ilaahayna uu idiin fududeyn doono, insha Allah. Marka aan muraajacada dhammayna, imtixaanka markuu soo dhow yahayna, waxyaaba badan oo hints ah, qaabka imtixaanaadka loo galo, sida ugu muhiimsan ee aad imtixaanka ugu shaqayn kartid, sida waxa lagaa rabo markaad imtixaanka galaysid, waxyaabaha maaragtay kuu fududeynayo, waxaasoo dhan ayaan insha Allah aan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.